Hannaanka doorashadu waa gebagebo. Doorashada Golaha Shacabka waxa uu ku dhow yahay dhammaad. Dadka Soomaaliyeedna waxay u diyaar garoobayaan soo dhowaynta dawlad federaal ah oo cusub. Waa sidan habka kala guurka baarlamaanka uu u dhaqan geli doono. Guddiga federaalka ah ee hirgelinta doorashada dadban ee gacanta ku haya hannaanka doorashada waxay hadda ku dhaqaaqi doonaan inay si siman u ansixiyaan xubnaha la doortay ee labada aqal ee baarlamaanka. Hawshan waxaa lala kaashanayaa guddiga madaxa bannaan ee xallinta khilaafaadka ee maaraynaya xal u helista dhammaan wixii cabasho iyo khilaafaad ah inta lagu guda jiro hannaanka doorashada. Xildhibaannada dooran waxaa diiwaan geli doona Baarlamaanka Federaalka ah. 15-ka bisha Disembar waxaa la dhaarin doonaa xildhibaannada dooran ee Baarlamaanka Federaalka ah. Waxaa lagu dhaarin doonaa kutubka Qur-aanka si ay u ballan qaadaan mas-uuliyadda xafiiska. Waxayna iska soo dhex saari doonaan laba xildhibaan oo labada aqal ugu da'weyn, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Labadan xildhibaan ee baarlamaan ayaa si ku meel gaar ah loogu magacaabi doonaa inay noqdaan afhayeennada labada aqal ee baarlamanka. 22-ka bisha Disembar golo kasta waxa uu dooran doonaa afhayeenkiisa iyo ku-xigeennadiisa. Labada aqalba guulaystuhu waa inuu helaa saddex dalool oo laba codadka saxda ah si loogu doorto afhayeenka joogtada ah, waxaana lagu codayn doonaa sanaadiiq qarsoodi ah. Hannaankan waxaa si buuxda u maamuli doona baarlamaanka isagoo raacaya sharciyada ku-meelgaarka ah ee lagu maamulo kala guurka baarlamanka 10aad iyo doorashada madaxweynahaba. Marka la doorto afhayeennada labada aqal ee baarlamaanka, waxaa xigi doona doorashada madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynaha waxaa dooran doona xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Doorashada madaxweynuhu waxay dhacaysaa 28-ka bisha Disembar. Hannaankan waxaa si guud u maamuli doona afhayeenka Golaha Shacabka ee baarlamanka. Shuruudaha laga rabo qofka noqonaya musharax madaxweyne waa inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, muslin ah, da'diisu ay ka weyn tahay 40 sano, inuusan horay u gelin wax dembi ah, inuu caafimaad qabo maskax ahaan, inuu leeyahay waayo aragnimo ku filan. Musharaxiinta madaxweynaha waa inay bixiyaan lacago khidmad ah oo uu baarlamaanka go'aamin doono. Ka hor inta aysan bilaaban doorashada musharaxiinta madaxweyne, waxay fursad u heli doonaan inay baarlamaanka u jeediyaan khudbad ay kaga hadlayaan qorshayaashooda siyaasadeed. Waxaa jiri doona saddex wareeg oo codayn qarsoodi ah. Wareegga ugu horreeya dhammaanba musharaxiintu way ka wada qayb geli doonaan. Wareegga labaad waxaa ku tartami doona afarta musharax madaxweyne ee helay codadka ugu badan. Wareegga saddexaad oo ah kan ugu dambeeya waxaa ku tartami doona labada musharax ee isku soo haray. Musharaxii helaa codadka ugu badan ayaa noqon doona madaxweynaha xiga ee Soomaaliya. Tani waa xilli muhiim ugu ah taariikhda Soomaaliya.